Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya xaaladeeda oo cakiran, kala cararkii abid ugu weynaa oo soo wajahay xukuumadda Abiy Axmed, Genaraal Birhanu Juula iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khilaaf weyn ka dhex qarxay kadib markii guuldarro weyn ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay maaragtay ka soo hoyeen waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalkii ugu horreeyeyna la arkay kumanaan maxaabiisa oo isdhiibays iyo kala carar weyn oo saraakiisha ku yimid. Sidoo kale gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ayaa mushaaraadkii loo waayay, iyadoo saraakiishu ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in dhowr bilood laysu raaciyo mushaaraadka ciidanka si dagaal loo galo aan dib gadaal loo soo eegin, ciidamaduna ay si toosa bilaha hore ay u halgamaan ama ay durba tallaabo culus qaadaan. Arrintaasi ayuu gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka cagajiiday, sheegayna inayna waqti xaadirkan ayna waxba gacan ku hayn. Sidoo kale maayarka magaalada Addis ama duqa magaalada Addis Ababa ayaa iyadana laga baqayaa inay iscasisho kadib markii xisbiga Barwaaqa dhexdiisa uu shaki weyn ka kala dhex dhashay. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa hubkii abid ugu cuslaa helay, diyaarado drones oo isqarxiya oo aad u tiro badan ayay gacanta ku dhigeen TPLF. Dalkee laga keenay? Waan dul istaagaynaa. Yaa ku taageeray? Itoobiya oo Masar iyo Suudaan iyo Eritreas kusii daysay, sheegtayna inay burburinayaan dalweynaha Itoobiya. Addis Ababa gebi ahaanba xaaladeedii waa laysku mari la'yahay. Komishinkii wadahadalka qaran ayaa shir jaraa'id qabta, waxay ku dhawaaqeen in ay kuturukuteen iyo been tahay, warbaahinta Oromaduna ay hawada geliyeen in Addis Ababa loo aqoonsaday caasimadda Oromiya. Waxaynana sheegeen Addis Ababa 4000 oo qof inay u codayn doonto, codkana la horgeyn doono. 4000 meeshay u codaysay inay Addis Ababa aadi doonto. Diridhaba ayaa iyadu guul weyn ku soo dhammaatay, waxaana loo daayay sideedii hore. Waa sida xogta naloogu sheegay ama guddiga ka qayb galay shirkaas waa dhowrka boqol ee Soomaalida nin u hadlay ayaa sheegay in Diridhaba sideedii loo daynayo. Jabka Oramada soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay heleen hub casri ah. Hubkan ayaa la sheegayaa inuu kasoo tallaabay dhinaca dalka Eritrea oo taageero weyn la garab taagan xogaga Tigray. Xogaha ayaa sheegaya in Tigraygu hubkan ay ka heleen dowladda China, Eritreyana lasoo dhex mariyay, ciidamada Tigrayna ay fulin doonaan weeraro dhinaca cirka ah oo si weyn dagaalka uga qayb qaata, iyadoo TPLF ay waqti xaadirkan guulo waaweyn kusii tallaabsanayso, ciidamadooduna ay deegaano hor leysku fidinayaan. Gebi ahaanba waddadii tareenka laamigii ka imanayay Jabuuti ayaa khataro waaweyn wajahaya, amnigiisa ayaa aada looga dayrinaya. Xaalka oo u badan inay Itoobiya gebi ahaanba uu gabal baas u dhici doono iyo qayla dhaanta taagan. TPLF waxay wacad ku martay in ay badbaadinayaan shacabkooda, oo ka dhigan inuu shacabkoodu jiri karin ilaa Abiy xukunka laga tuuro. Taladii Abiy xukunka looga tuuri lahaa iyo taageeradii military oo isgarab socota ayaa dhinac walba laga karkarinaya. Gobolka Tigray diyaaraduhu cabsi weyn ayay ka qabaan, mana geli karaan baa la leeyahay. Waxaana Eritrea ay keentay hub casri ah oo aad iyo aad u wata saameyntiisa. Sidoo kale taliska militariga dalka Itoobiya ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu si deg deg ah u bixiyo dhowr bilood oo horumarisa oo mushaaraad ah, si ciidamadu ay dagaal aan la soo jeedsanayn loo galo, dalkana loo badbaadiyo. Laakiin Abiy Axmed ayaa intaasi ka cudur daatay, wuxuuna sheegay waqti xaadirkan inaan waxba gacan lagu hayn, mushaar ciidana la bixin karin, ciidan saraakiishuna ay ka shaqeeyaan gebi ahaanba sidii dalka loo difaaci lahaa. Arrintan ayaa u muuqata In gebi ahaanba Abiy Axmed uu wajahayo fashilkii ugu weynaa, dalkuna uu ku jira khatar weyn. Abiy Axmedna sida uu ku difaaca dalka ay adkaani doonto. Xaalka ayaana aad iyo aad looga dayrinaya, waxaana suurtagal ah baa lale ciidanka militariga Etoobiya inay gadoodaan ama inay goostaan oo xagga Tigrayga ay u galaan, gebi ahaanna ay garabka siiyaan xoogaga TPLF iyo cid walba oo badbaado qaran doonaysa. Sidoo kale, isla xogta naga soo gaadhay Addis Ababa ayaa sheegaysa in taliyaha guud ee militariga Etoobiya, waa Genaraal Birhanu Jula, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo kala dhexgalay kala shaki weyn oo ahaa guuldarradii weynayd ee ciidamadu ay waqooyiga ka soo hoyeen. Sida aan wada ogsoonnah, Etoobiya mar hore ayay rabtay inay ku dhardhaarto gobolka Tigraay, Baadhamalis la tago, xuduudka lasoo xidho, TPLF xuduudaha laga tallaabiyo, wax la qabtay iyo wax la dilo laga dhigo. Laakiin ciidanka ayay tabari u run sheegtay oo waxba dhaqaajin waayey, waxba way dhaqaajin waayeen ciidanka dowladda Etoobiya. Dagaal lamayna guul ka keen, ilaa waxaa la arkay muuqaaladooda iyo iyagoo maxaabiisa, iyagoo gacmaha taagaya, iyaga oo aad iyo aad u dulaysan ayaa furimaha hore lagu arkay. Arrintan ayuuna ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad ugu xanaaqay baa laleeyahay. Abiina wuxuu sheegay baa la taliyay Birhanu Jula wixii uu sheegayey ee uu lahaa 3 milyan oo askar ahan tababaray, dalkan looma baqayo, geeska Afrikay saameyn ku leeyihiin, Etoobiya boqor baad ka ahaanaysaa Abiyow, fartaa doonto qor, adaa dalkan hogaaminaya muddo dheer, waxaad ii sheegaysay oo dhan inayna sal iyo raad toona lahayn ee maaragtay maxaad beenta iigu sheegtay, ayuu Abiy Axmed leeyahay. Cid dagaalami ama kursi nagu hayn ma jirto. Burhaaniyow, dakanaha ayaad ka mid tahay dadka dakanahana geliyey, shirqoollada waaweyn ee naloo dhigay ayaad qayb ka tahay, iyo kala shaki iyo xaalka oon aad u qurux badnayn ayaa iyadana Addis Ababa naga soo gaadhay. Waa xaaladda Itoobiyada dhabta ee wakhtigan aha inay taliska iyo ra-iisul wasaaruhu iska hor yimaadaan, talis dalka gacanta ku hayana aan lahaynin, ra-iisul wasaaruhuna uu hadda muujinayo cabsi weyn. Waxaana laga baqayaa in xaaladdu hal mar ay isu beddesho, wax aan la filaynin inay hal mar noqoto ayaa aad iyo aad looga baqaya. Shirkii National Dialogue ayaa Addis Ababa ka soconayay oo asna maalmihii ugu adkaa galay, iyo guddigii ama commishinkii National Dialogue qabanayay oo sheegay warbaahinta Oromadu inay brobagando weyn shirka ka baahinayaan. Waxay sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay media ay ku arkeen warbaahinta oo sheegaysa in Addis Ababa ay noqonayso caasimadda Oromiya iyo caasimadda federaalka labadaba, oo madaxweynaha iyo labada madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha federaalku ay ku shaqaynayaan, Abiina loo doortay madaxweynaha dalka. Waxayna sheegeen inay warbaahinta Oromadu ay dhibaato badan shirka ku hayso, wax aan soo bixinna ay sii baahinayaan. Arrintaasi way beeniyeen gebi ahaanba qolyaha hogaaminaya shirka National Dialogue ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la isku raacay oo qalinka lagu duugay magaaladeennii Diridhaba ee nalaga qaatay ee ismaamulka goonida ahayd inay sii ahaato sideeda, inay ismaamulkeeda sii ahaato, inay federaalka hoos tagto oo Addis Ababa laga xukumo ayaa lagu heshiiyey. Haddii mar Diridhaba loo aqoonsaday inay federaalku maamulaan, dee Addis Ababana waxay ahaanaysaa caasimadii la wada lahaa ee Itoobiyaanka dhan 130-ka milyan ay maal gasheen ayay noqonaysaa, ma noqon karto caasimadda Oromiya. Gabi ahaan barnaamijka khaara intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.